Gabadhii Rasmi Rays ahayd waa la dilay, isbitaal baana loola cararay. Alla hooyo macaane, yaa dilay mataqaanaa? Gabadhii Ayaan Dhalad ahayd baa dishay. Gabadhii Ayaan Dhalad ahayd intay tagtay meesheedii baa la dilay qof.
Adduunka waxaa leeyahay wuxuu ka qarxay meeshii Nairobi ahayd. Rasmi Rees iyo Ayaan Dhalad gacanaa laisla tegay gacan. Dagaalka horta wuxuu ku bilowday, waxaa lasoo weeraray Rasmi, waxaana soo weerarta Ayaan Dhalad. Marka dagaalka kooda hore, fiida hore, gacan caadiya laisla tegay. Kadibna meesha waxaa ku adkaatay Rasmi oo Ayaan dhulkaa la dhigtay, waa la kala fujiyey, Ayaan way baxday. Rasmi oo meesheeda shaqada iska joogtaatan waxaa la yidhi inta dib loogu soo laabtay ayadoo bud la wata iyo bir ma ahayd ma aqaaniye, aa la yidhi, "Rasmi Rees, iga qabsa madaxa Ayaan Dhaladaasaa sameynayso." Madaxii oo dhan horta waa dhiig baxuusaa gabadha la dhahay. Kadibna isbitaala lala cararay. Rasmi Rees waxay tiri, "Aniga liima daaweynaayo." Oo sabab markii la dhahayna waxay dhahday, sababtaa lii daaweyn waxay tahay TVyada halii waco, TVyada Nairobi halii waco say ii duubaan, sababtoo ah caddeen hadhow naagtaas intaysan waddan ka bixin in lii xiraa u baahanahay oon dacweeyo. Waxaana ku dacweyn karaa beri haddii liito tolo caddeen ma haysta, hadda dhiiggeyga intoo socdo aan dacwada u baahanahay. Wallahi arrinta waa sii fogaatay. Meeshii Nairobi ahayd gadaalaa liskaga imaan oo biraal dhowa iga qabso shalmaane daradle mala heshiisiinayno ayaanay. Maxay tahay fudeedkan haddana iyo dagaalkan kale cusub? Kolley viidiyoyaasha way soo bixi doonaan lalahaa iyadoo dhiigeeda iyo wixii waxaas dhan iyo kolley waa arki doonaa wixii soo baxee. Akhbaarta qeybteeda ugu horeyso iyadoo nadiif ah indhahan kaaga dhuftay, inta kaloo gadaal ka soo baxdana waa isla arkeenaa.
Alla rabiyo, alla rabiyo, Ayaan Dhalad wallahi waa munaafaqad. Ayaan Dhalad waa munaafaqad weynaati weynaati waaye. Rasmi Rees way dhiig baxoosaa. Maalinta la heshiisiinayay indheheeda ka darab inay aarsan doonto. Qofka munaafiqa wejigiisa isma qariyo. Rasmi Rees daacadeeda marka raaligelinta ay dhiibaysa, marka la dhahay heshiiya israaligeliya, Rasmi Rees daacada raaligelintaas u bixinaysay. Laakiin Ayaan Dhalad labada bishmooday macnaha dhoola cadeyn beena jilaysay, indheheeda iyo wejigeeda kalena way hadlaayeen, wax kale ka hadlaayeen. Yaa arka videogaas? Yaa arka videoga maalinta la heshiisiinaya? Rasmi Rees daacadeed xataa waxay dhehaysay, "Abaayo, iga raali noqo, ina adeertay hadalkii aan ku dhahay oo gogol dhaafka ahaa boo bay dadka dhan soo haa raali noqo," wixii ay ku caysay xataa sheegaysay. Daacadnimada badan ma fiicno. Rasmiye, Rasmi waa la gaaday. Hal waxaa idin weydiiyey, Ayaan Dhalad iskuma kalsoona miya? Waayo markasta ayadoo darsin dad wadato oo budna wadato dadka maxay ogaadaa? Naa iskuma kalsoonid miyaa? Musiibo yahay munaafaqada ah, waa munaafaqad weynaato Ayaan Dhalad. Nayaa isku kalsoonow, gabdhaha gaadane musiibo yahay. Weligaa la isdagaali jiray oo la heshiin jiray. Waxay gaadmadan iyo cuqdadan iyo musiibadan adii waxay kaga noolaa rabtaa? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Nacgay ku noolaa rabtaa? Naya waa la isdagaala, waa la heshiiyaa. Waa gabadhan adeerta uf u dishayo oo birta ula dhacdayo. Yaa naya Rasmi Rees waxaa laba dhiig buxuusaa. Warka ugu dambeeya hadda isoo gaar, Rasmi Rees way dhiig buxuusaa. Marka hore isbitaalka in lagey way diiday, way diiday. Waxay tiri dacwadeeda iyada cunto cusub tahay aa gudbinayaa, ma fahanteen? Kadibna haddadaan isbitaalka loola caray iyadoo xoog u dhiig baxayso, xaaladeedana waa dangerous. Ayaan Dhaladay Nairobi ka xerxero.
Waxaana rajeynayaa Ayaan, maadaama ku tilmaamo gogol dhaaf uu yahay waxa ugu xun ee maanta dee dadkeen dhan isku soo kiciyey, 100% inay iga raali noqoto. You happy?
Yeah, thank you.
Waryahay, hadda soo carara dee. Hadday waataa inii sheegay Rasmi Rays in la dilay oo Ayaan Dhalad ay dishay. Okay, qeybta intaa hadda kasoo maqlaa inii sheegayaa. Ayaan Dhalad sidaa warka ku maqlay marka horeba inii sheegay qaabkay ku bilaawatay. Qofka raba inuu soo ogaado videoga hore soo daawado. Ayaan Dhalad markay guriga ugu tagtay gabadhan, waxaa la dhahay waa la wacday baa la dhahay xalay. Waxaa naaga kalaa wacay, waxay dhaheen baa alaab baa kaa gadanayna, dibaddaa ka imaanay, alaab badan baa kaa gadanayna, beri kaale dukaanka imow. Gabadhaana dee cid ay la dagaalsanay ma jiraan ilaa gabadhan waa ta heshiiyeen. Gabadhi markay dukaankii timid, waxaa la dhahay Ayaan Dhalad waxay soo kaxaysatay naagaha la socday, indha shareer bay qabeen. "Waxaa noo soo qabo, waxaa noo soo qabo." Gabadhi intay lahaayeen, gabadhi birteedii dheereyd oo caanka ku ahayd bay intay qaadatay horta gabadhi madaxa kaga garaacda oo wejiga kaga garaacda. Waxaa la dhahay wejiga ishu hoosteeda meel dhan baa dilaacsan baa la yiri oo la tolay. Ma ogi sababta loo tolay meeshaas, hada weji lamaba tole. Adiga waxaa la dhahay gabadha inkastoo nabar weyn hadduu yahay in la tolo lagu khasbaya, nabar weyn baa gaaray gabadhi, waa la tolay. Madaxana gabadha dhiig baa fadhiya baa la dhahay. Bir bay intay qaadatay bay la dhacday baa la dhahay. Naagana way wadatay baa la, saddex naagood baa la socday. Okay, inta ogamaysa harina videoguna way ka duubatay baa la yiri. Videogii markaa weli hawada ma soo gelin, sababtoo ah way ogtahay videoga hadduu hawada soo galo inay ku xirmayso. Marka videoga hawada maysa soo gelin. Gabadhiina waxaa la dhahay isbitaal bay hadda ku jidha, xaaladeedana walah ma fiicna baa la yiri. Bal gabadha maskiinada horta ha loo soo duceeyo, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Hooyo yaroo ilmo karsato weeye.
Ilahay ilmaheeda iyadoo caafimaad qabta ha usoo celiyo. Laakiin anigu gabadha ayaa dhalada dahayo meesha yarta adduunka inay kaga noolaata baan la yaabanahay. Nolosheeda ma gaadmay ku jiraysaa? Nolosheeda inay qof gaadamay ku jiraysaa? Nolosheeda inay naag faceeda naaga u kaxaysata may ku jiraysaa? Ma awoodamayaa naag inay weji weji intay u aada tirahda adaan kuu socda ama ii imow meeshaas iskuukaya keen ay iska celiso? Waxaa la dhahay waxaa sheekadii soo ceshaada waa inii sheegay videoga horaa soo daawanaysaa sheekada dagaalka meeshuu hadda ka bilowday. Marka warkaas intaasaa inii sheegay. Ilaahay caafiya gabadha madaxa layga haya, waa in salaamaya. Waryaaya, soo carara hadde. Gabadhii Rasmi Rays ahayd waa la dilay, isbitaal baana loola cararay. Alla hooyo macaane, yaa dilay mataqaanaa? Gabadhii ayaan dhalad ahayd baa dishay. Gabadhii ayaan dhalad ahayd intay tagtay meesheedii baa la dilay. Qoftii waxaa la dilay Rasmi Rays ahayd. Haddana waxaa la sheegay Rasmi Rays isbitaal in loola cararay. Waxaa lagu dilayna anaa inii sheegay, dasuur baa inii joogtay, soo kaalaya. Waxaa lagu dilay baa la yiri hadda ka hor waa tee caysay oo dhulka ka taagtay. Sheeg maxay ahayd? Rasmi Rays waa tee caysay ayaan dhalad, waatay ku tiri adigoo lagu qabaa tumataa, dhilaa tahay, saan baa tahay, kan baa tahay. Waxaa la yiri walaasheeda, aniga videoga waa hayaa laakiin ma raba inaan soo diro. Walaasheed, walaalaheed iyo dad baa isdagaalay. Walaalaheed baa waxaa lagu karbaashayay maalin dhaweyto, meeg loogu qaatay codkii ayada lagu cayniyay Rasmi Rays ku caynaysay. Walaalaheed waxaa la yiri daf iyo miriq intay dheheen ba rasmi ayaan intay caayeen waceen bay dheheen banaayaa, adiga codkaaga baa nalaku karbaashayaa, adigaa maxay ahayto ii sheeg maanta sabab oo in nala ku caayo. Rasmi Rays naagtii ku caysay oo cindigaagii sharafkaaga ku xadgudubtay oo dhilo kugu sheegtay oo adoo lagu qabaa tubataa qaraabataa ku tiri Nairobi bay kula joogtaa. Naagta waa inaa meel soo saartaa baa lagu yiri. Niman baa wax soo diray sidaan maqlay, war xaqiiqa dusuur ugu imaada. Waxay dhahay intay dad kaxaysatay, dee gabadhaas dad bay kaxaysataa keligeed dadka ma aaday. Waxaa la dad bay kaxaysatay, tiyo dukaankeeda iska dhex fadhiisa inta loo tegay baa tay qaaday baa la jabiyey, madaxa xataa wax ka gaareen baa la isbitaal baa loola cararay. Laakiin Rasmi Raysey walaale macaan, Rasmi Rays ma ogta, waa qof iska qolf weynta, waa eber. Naag baad sidii lookeyto u caysay. Markaas anigu waa yaabanaa markii la dhahayay waa la heshiisiyey, waa la isku keenayo, tol baa qabiil baa kala dhex galayoo waa la heshiisiyey. Naagta sidii lookeyto u caysay seebay ula heshiisay? Xataa at least hadday iska daysay inay la heshiisa ma ahayn baa isdhahayay, ma garanaysaa? Naag baa inta caysay oo dhulka ka taagtay baa masna waxaa tiri qabiil iyo waxa saas loo gogooyay, waxa ku tiri waa ila heshiis. Markaas saa isku dhigata, saa isku kala dhigtay. Naadakana inaa qabtay waa inaa og tahay qofkaa shala caysay oo dhulka ka taagtay, waa inaa og tahay, waa inaa is ilaalisaa, waa inaa aashaada aa u socotaa. Walaal macaan, maanta in lagu garaaco isbitaal aad taalid adaa isdhigay. Walaal macaan, runta markii laga hadlo, bismillah, ilaahu khayr ka dhig. Bal gabadhaasayto Ilahay wax weyn ma soo gaarsiiyaan rajaynayaa. Dee warka wakaas waxay kasoo cusboonaadaan waa inii sheegayaa dee.
Saxan tahay adoo aaminsan anaga lay dhibaatay intay YouTube iisoo fariisatid inaad nin u niikidid, ma kula saxan tahay? Waaba su-aal taa iyadaan ku weydiinayaa. Sida aad adigu tiri ama kaaga dhigay inaad baqayda halkaasay ka cadda, inaad baqaysid guri barwaaqow halkaas bay ka caddahay. Inaad 40 daqiiqo ugu yaraanaad waqti geliday inaad clip iga soo samaysid. Aniga one minute aan kaa hadlaa, hal daqiiqo ka badan kaama hadlayo, xitaa ma edit garaynayo. Dhalintaa Soomaaliyeed ee maqaayadaha waaweyn haysataanta waxooda duubtaan ay kuu keenayaan adoo socday kugu imaahay kaa dhihe haddaa isoo goobay anu kuma soo goobi. YouTube aan ka qadiyahaya $20 aad goobi maahanu shaashadana loo garaacayo le waayo $20. Waxaad sheegta mataqaana afgarooc afgarooc dhalaata been iyo khiyaariyaad isku sheegaya. Walal qaali, garanaysaa kiri dhararka la ceshanaya, walaal qaali, waa qalad. Nin dhan oo bulsho wax u gudbinaya inuu dharar ceshada waa qalad. Maxay tahay? Waxa waa dharar ceshish, waxaasoo kale waa qalad. Walaal qaali, maxaa celinaysa? Waxaa celinaysa nafahansi. Maxaa afka kaaga jira? Inuu gumeed baa tahay. Gurigeyga kaale imow, $20 ka badanaad helaysaa. Qashinka iyo alaabtaad guraysa dalaalkana waa kaaga fiican tahay. YouTube-kan aad ummadda u niikinaysidna waa kaaga fiican tahay. Nin nasaba noqo, midgaan iyo midgaan ku keenay nasab sidiisa u dhaqan, sidii reer Burco u dhaqan. Waryaa, ha niikinaan ku yidhi, anu wax kale maan ku yidhi. Maxaad la gariiraysaa sidii Donald Trump kaa soo hadlay ama aan kaa tarxiilayo Burco? Maxaad la jaraynaysaa adugu? Waxaad la gariiraysaa waa maxay? Waryaa, qab isku yeelaan ku Ilaahay baa risaqa bixiya. Soo jabaayaa kula hadlaya nina. Maxaa loo halgamaa? Ninka raggaa muxuu u halgamaa? Nolosha adigu aad raalli ku noqotaan diida. Anugu taa iyadaa han diida, xagaaskaa dhararkaa ceshanaysid, $20 u niikinaysid. Waa halgabay, Yurubaan maray, Amerikaan maray, Afrikaan maray, maantana waxaa weye dalkaygaan joogaa anoo libaax ah. Sida dadkaygii iyo deegaankayga laigu soo dhaweey waa arkaysa, sharaf iyo qaymaan kaleeya agtooda, ma garanaysaa? Ninna uma niikiyo. Sababta taasna waxaa keentay hadday noqoto magac iyo media iyo in la isbartana, Aniga Daily Mail iyo White House iyo websiteyada waaweynaa ku daabacanaan ku jiraa oo warbixinadeedu ku jiraan, taariikh nololeedkayga intaan maray ku jirtaa, halkaa ka soo akriso. Uma baahniba adigu Soomaalidan iyo meelaha hoose igala wareegayba. Marka niyahu, dadku raggu ha isbartaan. Miisaanka culusaa kula hadlaya. Raggu inay isbartaanaa fiican. Ninka raggaa inuu faanana waa looga fiican yahay, laakiin adinka igu qasbay inuu faano. Ninka raggaa waa looga wanaagsan yahay. Marka niyahow, aniga adigu isku lood ma nihin, isku mashruucna ma nihin. Nin dan leeyahaa tahay. Waxa aad macno u taqaanid ama nolol u taqaanidna nolol uma aqaano. Inaan ku caynaya kama dhigno, waa ku aqli celinayaa. Qab iyo dareen isku yaal, nin raga iska dhig. Intaa un baan ku idhi. Intaasna ceeb maahan, cayna maaha. Haddaad cay u qaadatana raalli aha, walal qaali, raalli aha waan ku leeyahay. Cimaamadan ku saaraba ha canaan le waa canaan. Meeshaan baangada la iskuma sito, baangad iyo faas la iskuma sito. Meeshaan baa laga hadlaa muraayadda. Ninkii hadalkiisu uu wadda haysto, ya hadalkiisu ninkuu wadda haysto ayaana libaax ka ah halkan. Aniguna waxaan aaminsanahay dhalintan Soomaaliyeedna, ya dhalintan Soomaaliyeedna aan ka aaminsanahay nin aftahana inaan ahay, afkiisa wax ku dhacsan karo, ninna uusan af uga badi karin inaan ahaan aaminsanahay. Waad garatay soo maa? Nin ugama af Soomaali baddo abo. Marka in adeer anugu ilmaha inaan meesha ka biilataan rabaa. Ninku xaal oga ahay, daljoogaa tahay, nin yaroo iska danleeyo dalaalaha tahay. Inaan ku soo hadal qaadaa oday sharaf kuu tahay. Aad baad ugu faraxday. Meel aadan soo dhigin male, xitaa caydaadiad ku faraxsanta adaa soo dhiganaya wixii yarkaan kugu tuuray. Aad baad ugu faraxsan tahay oo wallaahi aad baad ugu faraxsan tahay. Marka waxa weeye waa ku soo dhaweynaya mar labaad, xitaa qadeeyaan ku leeyahay, share out baan kuu samaynaya. Dadka qaar kuma yaqaanaan. Intaas aad rafanaysid laguma garanayo walaalqaal. YouTube aad soo dhaafi dhacda. Aaladaha update-kaahan ka xariiftamaya anugu waxaa weeye halkaasaan ku jiraa. $20na waxa weeye sunniyaha uma xiiran. Haddaan xitaa daqli raadinay, xisaab waaweyn aan ka qabtaa halkan, 60,000, 100,000. Ninka kaliya oo maalin ka jiitaan ahay anugu. Xaggaad joogtaa adigu? New York Times ay warbixin kaa raadinayaan, ay qada kaa goobanayaan. Ninkaa dhallinyarada ahay Burco ku hagaasay ha kaa qadeeyo oo mar un soo hadal qaad, mar un soo hadal qaadaan islahaa ninku ha qadeeyo. Nin horta waxaad ka hadashay dhulka aan maray 13 jir anoo ah, inaan waddanka ka tegay, inaan nolosha la halgamayey, inaan halkaas iyo Afrikada dhan tiriyey, inaan halkaa iyo Yurub maray, inaan America maray, kabacdina aan soo laabtay. Right, taa waa qirtay. Intaa anigu aan dhul marayey, intaa aan dhul marayey, Burcaa taagneed. Ogow, xasuusnow, Burco geedna ugamaada bixin, ari baad gadaysa, dalaalaad aheed. Waayo aragnimaduna waa muhiim. Waayo arag dhammaystiran inaan ahaad qirtay horta. Waxaa intaa u halgamayey, intaa waxaan u halgamayey nin muuqda oo Soomaalida dhexdeeda saameyn kale oo macno kale oo deegaankiisa macno kale inaan noqdo. Halgankaygii markaan soo dhammaystana deegaankaygiyaan joogaa, sida kingigiyaan u noolaa. Adigu laakiin dalaalaad tahay, still dalaalaad joogtaa, ma aada halgamin. Micnihi inaan ku caayaya maaha, kaftan bay ka tahay. Soomaalidu abbaha was iyo mataqaanaa may iga ahayn daciifad iyo qudi aan kuu qabo, inaan kuu caqli celiyey iga ahayd. Raganimada iyo dadka deegaanka aad degan tahay saamayn iyo ku yeelanaan kulahaa saa u hadlaysid, ma garanaysaa? Waxbaan kuu sheegaya. Mar labaad qaday inaan kuu soo jawaabo oo araga clipka aan qaado. Waa lagu daawaday clipkii maanta aad duubtay. Waxa weeye weliba share out aan kuusii samaynaya YouTube-kiisa, ninka hala soo booqdo, waa soo hadlay aad iyo aad. Ma garanaysaa? Clipyadaadu waxaan u malaynayaa media markaad soo gashay ama aad wax duubitaan soo gashay in ay ahayd waqti aan dhoweyn, adiga almost 20 years almost. Anigu waxaan ku jiraa, saaxiib, 3 sano, 3 sanaan ku jiraa media dhan. Wargeysyada ugu dhadheer caalamkana warbixintaydu taallaa iyo taariikh nololeedkaygu iyo intoo dhul soo maray. Websiteyada Inglisha dadku Soomaalida halkaanay joogaan, soo raadi magacayga, ku qor Googlaha, waxaa iga faalloonaya White House, Warbixin iga diyaaranaya oo waxa weeye ama run ha ahaato ama been ha ahaato ayaa qoraya warbixintayda. Halkaasaan joogaa. Waxaa kuu soo haray aniga imaanshaha aan waddanka halkaan ku imid. Waxa halkaasaa la dadnimo aan lahay. War qofka xataa dadnimaa loogu dhintaa. Qofku xataa qabyaaladista ha ahaado, dadnimo hadduu leeyahay meelaa ugu dhimato uu leeyahay. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta aniga qabyaaladda iyo waxaa ka hadasha oo maanta, wallaahi bilaahi tollahi, qabiilkooda sayta haddaan u caayo gurigooda aan tigi karo, anoon la hadlin oon telefon iska wicin, aan hubo haddaan gurigooda tago inay say tahay ii sharfayaan aan aaminsana. Laakiin waxaa la rabaa qofku inuu dadnimo leeyahay. Waxaan dadnimo ma leh. Nin aan aqligiisu sii karin gabadhan 16 jirka ah kaama geysa intaas. Wallaahi bilaahi tallah, wax kale oon ka sugayaa inuusan jirin, wax kale oon ka sugayaa inuusan jirin. Dhalinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ha isbahdirinina, waddankiina inii baahan, kuwiina citizenka ah. Wallaahi bilaahi tallah, haddaad laamiga seexatid xitaa inaadan baahanayn, ha baqin. Maanta waa ka nolol fiicana, waa taa diinta ka baxaa. Gurigeyga anaa tirtira jiray, dharkayga anaa dhaqa jiray, ma garanaysaa? Laakiin today hurdadaan ka soo kacaa, cuntadaydu waa ii diyaarsan taha, no fresh waxaan leeyahay. Afternoonaan soo kacaa, galabtii buuq maba jira baabo. Maxaa wareerkeena? As long aa qaday kartid, Soomaaliya meel ka fiican ma jirto. Gastriga laabdilaac haduusa jirin dhankaaga, VIP nolosheedu waa VIP, raaxa waa. Xaggan maxay ahayd? Jaakad ku xirxirnaa, gloves xiro maanta oo dhan, baraf ka dhuumo. Maxaa tahay? Gaariga kredis maa kugu go'i doonto? Lacagta gaariga maa kugu go'i doonto? Biilka guriga maa kugu go'i doono? Mobilka lacagtiisa maa kugu go'i doonto? Insurancega maa kugu go'i doono? Wadnaha farta ku haysa biilashii Africa xawaaladaa taagan. Cidba ima soo wacdaba aabo. Ha, cidba ima soo wacda. War anigu African joogaan, ha, African joogaan taase, war African joogaan, waxba lama joogo si toos. Ha, Africa waa xitaa shaaftaa kuu banaan. You can call someone xitaa xariif aas taqaani. Waryaa maga jawata 5,000 iisoo geli dhelo kaa badan ba hal sanay kugu filanta 5,000 ay kaasoo kala hartaa. Marka Africa dadka qaar waa lagu cabsiiyaa. Aniga dadka Africa lagu cabsiiya ma ihi. Aniga kulaylka iyo qabowgaba ku noolaa karaan ilaa iyo maalintaan socdaan haajir ah, maalintaan dhashay aan haajir ah. Marka dhalinta yaan la cabsi gelinin. Dhalinyaro, wadankiina wallaahi bilaahi tolla hadnan ku qaday